Teeriya waagiina Yeman baan joogay, iminka Yeman baan ka imi. Aad baan u fiicannahay aniga iyo dadkaan wada joognaa iyo reerka iyo Yeman kaanaba aanu Soomaaliya joogno kalay runtii noo noqotay. Oo Soomaaliyana dee in yaroo bada kaa xigta oo deris baynu nahay. Halka iyagaasaanu joognay runtii, annana cid ma shidayn, cidna shidaysana ma arago. Aad bay noo soo dhaweeyeen nimanku oo noo daryeeleen. Waxaan uun idinku adkaynayaa, awalba idinkaa iskiin isu xilqabay oo gartay, Soomaalinimo ogaada. Waxaan la yidhaahdo qabyaaladda meel la ina geyn mayso. Weligiin qabiil qaran ah ma aragteen horta? Soomaaliya maaha. Soomaaliya haddayan qarannimo aaminin oo wadannimo aaminin oo nation ahaan aaminin, waktiga unbaa layna ka dhuminayaa. Waxaase ma jiraane. Soomaalinimadiinaa ku taagnaada, midnimadiinaa ku taagnaada. Waxa waajib ku yahay oo Soomaaliya xila oo kulligeen inaga saaran inaan kulligeen ku dadaalo. Xaaladeeduna waa sii adkaanaysaa. Waxaan rajaynayaa intaynu awooddeenna iyo maskaxdeenna iyo caqligeenna isu geyno, Soomaaliya inaynu qarannimadii iyo midnimadii iyo waxay ahaan jirtay ku soo celino. Nin kasta oo si kale waxay yidhaahdaa guulaysan mayaa ka baqina. Mar hadday sidaa tahay, maxaynu isu ceebaynaynaa? Runtu waxay noqon doonto baynu ku taagnaanaynaa. Aniguna idinla mid baanahay. Anigu waxaa qabtaan baan qabaa, waxaa qabtaan anna aan qabaana waxaa weeye waa soomaalinimo iyo qarannimo iyo midnimo iyo nabad iyo xasilooni. Ummaddani waa eegaysaa ninka madaxda ah. Ninkii hadduu hawshii sidii la rabay ay u qabsoomi weydo, sababta ciddii doontaa ha yeelato, haddee waxay ila tahay inuu meesha iska sii joogo, iska fadhiyo, anigu garan maayo xigmadda ku jirta, runtii ma garan karo. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.